Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Mudane hubna la soo gaara waa madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky. Waxa uu maalinimada maanta ku sugan yahay dalka Holland. Ra-iisul wasaaraha xilligiisu dhammaaday ee dalka Holland Mark Rutte ayuu kula kulmay saldhigay ciidamadu ku leeyihiin magaalada Eindhoven. Booqashadiisa ayuu isagoo isticmaalaya Telegramka waxa uu ku sheegay muhiimaddeeda ugu weyn inay tahay sidii dalka Holland ugu deeqi lahaa Yukraaniyiinta 16 ka mid a diyaaradaha dagaalka F-16 oo ah diyaarado lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka, horena dowladdii iska lahayd ee Maraykanku ay u diiday inay Yukraaniyiinta u gacangeliso. Balse booqashadan uu kusoo gaaray dalka Holland madaxweynaha Yukraaniyiinta ayaa waxay tahay mid ujeedadeeda ugu weyn ay tahay diyaaradda iyo siduu u heli lahaa. Waxaynu wada ognahay siyaasadda dalka Holland haatan inay tahay mid xasaasi ah, ra-iisul wasaarahaasuna uu yahay haatan mid kusima oo keliya kadib markii uu waayey codkii baarlamaanka. 12-kii sannadood ee u dambeysay Mark Rutte waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ka talinayay dalka Holland, waxaana uu sidoo kale noqday madaxa ugu muddada dheer ee hogaamiya dowlad Midowga Yurub ka tirsan xilligan, xilkaasoo uu ka dhaxlay haweenaydii lagu magacaabi jiray Angela Merkel ee hore u hogaamin jirtay dalka Jarmalka. Booqashada Zelenskina waa mid la xiriirta ra-iisul wasaarahaas oo uu doonayo inuu ka faa'iidaysto intaanu xafiiska bannayn, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Holland Mark Rutte uu ka mid yahay madaxdii safka hore kaga jiray Ukraine iyo siinta diyaaradda F-16-ka, waxaana uu doonayaa intaanu xafiiska bannayn haatan inuu ka faa'iidaysto diyaaradahana ka helo. Mase filayno dowladda Ukraine inay haatan ka helayso Holland wax diyaarada amaba hubab kale. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka Holland ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha ayaa iyagu waxay yihiin kuwa diidan Ukraine oo loo gacangeliyo hubab, waxayna sheegeen inay door bidayaan in dagaalka ka taagan dalka Ukraine lagu soo afjaro qaab diblomaasiyadeed. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay hadduu ra-iisul wasaarahaasu banneeyo xafiiska inaanay Ukraine diyaaradaha heli doonin. Dowladda Holland ayaa haatan waxay haysataa 16 ka mid a diyaaradda F-16. 16 ka mid a diyaaradahaas ayay sheegtay inay sanadka soo socda howlgab noqonayaan, waana diyaaradaha kuwa ay Yukraaniyiintu haatan doonayaan, maadaama indhawaalaba dalka Ukraine uu ahaa mid la geeyo hubabka aan Yurub laga isticmaalin. Si kale haddaynu u dhignana, wuxuu noqday dalka Ukraine kudaafad lacag la'aan oo hubabka qadiimiga ah Yurubiyaanku ay ku daadgurayaan. Sidoo kale dalka Holland waxaa yaalla 18 diyaaradood oo iska leedahay shirkadda diyaaradda samaysa ee Maraykanka ee lagu magacaabo Lockheed Martin. Diyaaradahaas ayay sheegtay shirkadaasu inay yihiin kuwo iib ah. Dowladda Ukraine ma aha dowlad haatan gadan karta diyaarado lacagtoodana iska bixin karta, mana filayno shirkadda Maraykanka inay diyaaradaha siinayso Yukraaniyiinta. Balse tan aynu wada ognahay ayaa waxay tahay madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky inuu yahay nin isagu kasoo horjeeda nabad ka dhalata dalkiisa. Waa madaxweyne aan wax tallaabooyin oo wanaagsan u qaadin dhanka nabadaynta dalkiisa iyo wadahadallada. Waa madaxweyne ay kaga dhigtay labada sannadood ee dalkiisa dagaaladu ka socdeen hub nala soo gaara. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad ku qanacday muuqaalkan inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.